Waxaa saaka teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ka furmay shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada oo xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan maanta furmay ayaa waxaa goobjoog ka ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Shirkan ayaa waxaa furay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana lagu dhammaystirayaa dadaaladii iyo wadaxaajoodiyadii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, iyo hirgelinta heshiiskii 17-kii Seteembar iyo qodobadii ka soo baxay shirkii guddiga farsamada ee Baydhabo. Haddaba maxaa miro dhal ah oo laga filan karaa kulankan foolka-foolka ah oo ay madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya si ay uga wada hadlaan muranka arrimaha doorashooyinka ee ka dhex taagan? Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa Dalsan wax ka weydiisay rajada shirkan oo ay ku xiran tahay masiirka ummadda.
Waxaa markaa haddana mushkiladii noqotay halkii doorasho dadban iyo arrimo technical lagaga hadli lahaa, shir ma layskugu yimaadaa? Shir in layskugu yimaado baa caqabad noqotay. Shirkii ha layskugu yimaadee, haddana waxaa caqabad kale noqday halkee layskugu yimaadaa? Maanta waa taa ugu dambeyntii Xalana lagu shirayo. Halays markii Xalanaha lagu qabtee, yaa ka soo qaybgelaya? Yaa haddana issue kale noqotay, yaa ka soo qaybgelaya? Muxuu ahaayey, weli arrintii waa socotaayo, waa taa maanta loo fadhiyo weeye. Yaa securitygiisii ilaalinaya oo muxuu ahaayey halkee muxuu ahaayey ilaalinaya? Marka waxaad moodaa, egfiri, arrintu macnaha way ka gudbaysaa arrimihii doorashooyinkii laga hadlayey, waxay u gudubtay arrin muxuu ahaayey issue security issue, arrin muxuu ahaayey kalsooni darro ah, muxuu ahaayey waxyaaba fara badan oo noocaasa. Yaa dhina mediator oo ina dhexdhexaadinaya ah? Yaa muxuu ahaa kalsooni sideeba loogu heli karaa? Waxay ka soo baxay moogta sax loo qaban doono. Marka arrintu waxay taagan tahay meel aada uga sii fog meeshii xitaa ay ka bilaabantay, meel aada uga fog beent. Taasna waxaan is leeyahay waxa weeye isjiidjiidka faraha badan leh ee muddada dheer soo socday baa inagu sii riixay, iyo waqtiga muddada dhammaaday baa kusii riixay, halkaasi sii gaarsiiyey. Maanta waxay taagan tahay in la yidhaahdo sidii dadan hore isku aqoon. Waad aragtay warqaddii muxuu ahay wasiirka warfaafintuna soo qoray oo ahayd kulankani waa kulan hordhaca, waa kulan kalsooni abuura, ice breaking waxay dhahdaan ugu magacaabay, waa kulan isbarasho oo kale ah. Ice breaking waxaa loo sameeyaa dadka isku cusubeen hore moogtahay sheeko wadaag u yeelanin, soomaadan garan, muxuu aha kala maagaya ee kala moogtahay yaa soomaadan garan weji dadbaya ama wax ka dhexeeyey, in muxuu ahaay laysku keeno oo moogtahay laysu soo jiiday ayaa moogtahay noqonaysa, ama laysbaraba moogtahay iskugu cusub tahay. Maanta madaxdii qaranka ee muddada dheer soo shaqaysay baa waxay ka taagan tahay kulankan maanta socdaay inuu yahay bal in muxuu ahaay horta la isla hadlaba moogta ya dadkii bal muxuu ahaa hadalkiiba isla helaan, soomaadan garan, intaan lagaba hadlin muxuu ahaaye shirkii iyo se u dhacayaan iyo waxyaabahaas. Haddii taa la isla fahmaa, laga hadli karaa ajandaha, laga hadlayaa muxuu ahaayey security-ga, laga hadlayaa qodobada la isku hayaa maxaa natiijo muxuu ahaay suuragaloo laga gaari karaa, hal dhow bay markaas ay noqon doontaa. Marka waxaan is leeyahay bahashu maalin walba meel ka sii adag tii hore ayay muxuu ahaayey se soo taagaysay.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.